Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan ardayay, waxaynu halkayni kasii wadaynaa buugga waxqabadka iyo leeliyada ee fasalka lixaad ee manhajka dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan page-ka ama bogga 32aad, waxqabadka koowaad oo u dhacaya: 15 buug ka saar 7 buug, ku dar 12 buug, imise ayaa soo hartay? Waynu ku shaqaynaynaa, haddaba ila soco. Weeraha halkani ku qoran marka hore waxaynu u bedelaynaa xisaab ahaan. 15 buug ka saar waa ka jar 7 buug, ku dar 12 buug. 15 waa soo qaadanay, ka saar waa ka jar 7 waa soo qaadanay, ku dar waa calaamadda ku dar, 12na waa soo qaadanay. Kadibna waan ka shaqaynaynaa. Xisaabta markii laga shaqaynayo waxaa jirto qaacido oo la adeegsado oo kasoo bilaabato qayb, ku dhufasho, ku dar iyo ka jar. Laakiinse hadda keliya xisaabtan waxay ka kooban tahay ku dar iyo ka jar.
Marka hore waan isku daraynaa.
Ugu dambeyn waa kala jaraynaa. Hadda 15 waxay wadataa calaamadda ku dar ayaa u qarsoon, 12na waxay wadataa calaamadda ku dar. Daba 15 waxaa ku dartaa 12. 5 waxaa ku dartaa 2 waa 7, halna waxaa ku dartaa 1 waa 2. Kadibna waxaa ka jartaa 7. 27 waxaa ka jartaa 7 waa 20. Su-aasha nala weydiiyey ayaa haddaba waxay tahay imise ayaa soo hartay? Waxaan dhahaynaa waxa la xisaabinayo maxay yihiin? Waa buugaag. Waxaan leenahaa 20 buug.
Waxaa soo hartay 20 buug. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxqabadkani qaybtiisa koowaad.